Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland uu ku qaabilay madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay ee isgaadhsiinta oo heshiis guul ah ku soo dhammaaday uu dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo telefishinka Bulsho soo gaadhay ayaa waxaa lagu yidhi: heshiiskan oo nuxurkiisu yahay in la wadaago lahaanshaha xadhigga faybarka ah oo hanti qarana, xadhiggaasoo ay wada yeelan doonaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo heshiis ku matalayso wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo saddexda shirkadood ee kale ah Somcable oo uu matalaya ganacsade Maxamed Siciid Geedi, Somtel oo uu matalaya ganacsade Maxamed Siciid Ducaale, Telesom oo uu matalaya ganacsade Cabdikariin Maxamed Iide iyo wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland oo uu saxeexay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa heshiiskaasi gaadhay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey heshiiska taariikhiga ee dhex maray shirkadaha iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku qotomay isfahanka ah iyo wada shaqaynta, isagoo madaxweynuhuna uga mahad celiyey shirkadaha dalka maalgashiga iyo doorka ay ugu fadhiyaan qarankan oo ah mid aan la ilaaweyn. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo lagu sheegayey in shirkadaha isgaadhsiinta ah iyo xukuumadda Somaliland ay ku midoobeen adeega fiber optic ah si ay dalka u gaadhsiin lahaayeen internetka. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.